Lacagtaa la kala tirsanahayo ganacsi kama imaan, meeshuna maba ahanba dukaankii sariflaha, balse taa cagsigeeda waa lacag loogu magac daray diyo. Waa lacag lagu dhiibayo rag la laayay dhiigooda. Lacagtaani waa xeer jajab loo bixiyey magac diyo. Tolka ayay ku dhex wareegtaa. Hadba qoyskii mooryaankiisu wax dilo iyaduu diyaariyaa, waxaana laga ururiyaa dadweynaha oo culimo leh oo ganacsato leh oo hooyooyinka caanaha gada leh oo cid walbaahi ku jirto ee ka dhalatay beeshaas mooryaankoodu wax dilay. Fitna mooyee wax faa'iidaa sooma kordhiso. Kuwii dhintana xaqoodaa la duudsiiyaa, kuwii wax dilana waa loogu seeta dheereeyaa iyo inay mar kale wax dili karaan. Xitaa marka la ururinayo wax culaysa kama soo gaarto kii wax dilay. Waxaa intaa dheer, diyadaa ma qaataan dadkii xaqa u lahaa, balse waxaa qaybsada odayaal dhaqameedyo iyo beel ama dad aan xaq u lahayn. Qoyskii ama dadkii xaqa u lahaa oo damca inay qaataanna waxaa lagu handadayaa: adiguba berri ayaad wax dili, yaa kula bixi doona? Colaaduna waa ay sii socotaa ee ma joogsato. Wiilkii aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay markuu fursad helo waa u ilya aragti kii aabbihii dilay ama walaalkii dilay. Weliba xilliyada barwaaqada, xooluhuna daaq u helaan, meel kastana biyo u yaaliin, ayuu goobtaa ciddii dakana ka qabtay. Haddaba iyadoo sidaas Soomaaliya dhexdeeda ka jirtay, gaar ahaan aad ugu darneed Galmudug, hadda waxaan maqlahayaa hadal fiican oo iga soo gaaraya oo ah qabiilada qaar inay xeerteen qofkii qof dile in la dilo. Haddaba ila daawo muuqaalkan.
Qofkii dhib geysta waa in asaga lagu ekeeyo. Ilaahayna sidaasuu raalli ka yahay, noona soo dejiyey inaan ku kala nabadgalno, aan ku kala joogi karno. Nolol baa idinkugu sugan qisaastaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Si kaloo lagu haa nabdaaya ma jirto. Qofka ku mashquulsan dhib intuu hore u geystay inuu nabad u seexan doono, wallahi inaadan nabad u seexanayn.
Aakhiradiinana waxaa ku jirta in xaqa aad keentaan tiirka oo waxa sharciga Islaamka uu ogolyahay aad ku dhaqdaan, asagana asagaa dana ugu jirtaa.
Inaanaan xataa waxba kala qaadan maal adduunyaa naf maaha. Ku soo dhowaada qofkii qof dila in la dilo inaan maanta ka bacdi gaarnana waa soo socotaa, maalmahan soo dhow, this week ay soo socotaa insha Allahu.
Heshiiskaasoo ah qofkii qof dila in sharciga la waafajiyo, wixii sharciga uga soo baxana la mariyo oo lagu dilo.
Arrintan aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa in laga hergeliyo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka reer Galmudug oo aad ay ugu badan tahay arrinta qabyaaladda iyo qof muslima oon waxba galabsan in qabiil dartii loo dilo. Dadkeedii haldoorka ahaa ee aawaye? Waa la laayay, waxaana loo laayay mid mooryaanaho wax dila aawadii. Arrintaani waa xalka nidaamka qabyaaladda ee xun oo Galmudug ummaddeeda ragaadiyey. Waxaan leenahay ku socda, ha ka labalabaynina, ka dhabeeya, Ilaahayna uga cabsada inay amni iyo nabadgelyo leedahay arrintani. Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegay inay nololo nuugu jirta, Ilaahay baa noo sheegay. Waxaana markhaati idinkuga ah deriskiina. Waxaad daawataan ninka odaga ah oo ka sheekaynahaya markay hirgeliyeen qofkii qof dile in la dilo sida ay nabadgelyada ugu heleen. Ila daawada kiliibkan.
Annaga waxaan ogaanay oo aan salka ka soo xariiqnay magaha la kala qaato iyo diyada waa sharci in la kala qaato, laakiin xilligan daruuri ma aha. Xilliga kan mag kasta oo la qaataa waa fidmo, ha la badiyo ama ha la yareeyo. Qofku hadduu mag qaato kuma qancayo, magtana ma qaato qofka xaqa u lahaa. Magta qabiil baa qaata. Wiilka 10-ka jira markuu koro, aabbihii ninkii dilay waa dilaya.
Bulshada Soomaaliyeed, haddii sharciga Islaamku wuxuu uu sheegay qofkii qof dila lagu qaado, ummaddu sidaan isuma layseen, dhibaataduna siima baahdeen, nabadgelyo waasicana waa la heli lahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa dalkeenna nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar inuu siiyo, bulshadeennana in Ilaahay cadaaladda tuso. Qofkii isagoo cadaaladii aaminsan arkaya ayuu haddana ka meermeeraya.